Waxaan kusoo dhaweyn doonaa qoraa Boobe Yuusuf Ducaale.
Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dadweynaha faraha badan leh ee xafladda kasoo qayb galay. Toddobaatanadii heesifin qaadi jirtay oo ka hadlaysay biyaha, kol haddaynu biyo isku nimid, ayaa waxay lahayd: "Biyuhu soo nafta maaha." Waxaan malanaya xiisa ahaa. Biyuhu soo nafta maaha, badnaantoodu shil maaha, yaraantoodu ba maaha, yaraantoodu ba maaha, la-aantoodu bes maaha. Haddaad dalbatay kugu soo rogmadana dhibtooda leeyihin, haddaad weydana dhibtooda leeyihin, haddii la waayona waa dhimasho. Mawduucan maanta isku nimid waa kaas. Anuu halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ka mid ah odayaasha wasiirnimadii xaafad soo dalacay xaafadan degmada Koodbuur, Xaaji Cabdicadde. Umaan aqoon Cabdicadde dee, anu Cabdilaangar anu aqaano, st baanu lahayn, st horaan lahayn iyo nacnac gruubkaas aan kusoo biro. Odayaashii degmada ayaanu nahay. Waxaanu ka qayb qaadanaa sidii iskaashi loo samayn lahaa si aynu biyo u wada helno. Waynu u wada baahannahay. Dowladdu haddii keligeed lagu sii daayana meel geyn mayso. Dowladda hoosena waa lamid, wakaaladda biyahana waa. Dadkuna biyo keligood ma keeni karaan. Dantu waxay ku jirtaa inaynu isu wada tagno oo aynu aqoonsanno oo aynu yaqiinsanno oo aynu aaminno inaynaan kala maarmin. Waayo, dowladda hoose intay ciidan iyo wax dayday lahayd, waxba yay daydayne. Nacnac iyo anig iyo Cabdilaangariyo guurtada ku xidhan. Guurtada markaan ka hadlaya rag maaha, sidaa Cabdisheegay, dumar baa halbowle ah oo dee xaafadihiiyaga gacanta ku hayaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa wax wada qabsiga ayay dantu ku jirtaayoo waxaan kaga baxayaa tuduc gugudo ku jiray loo hadraawi lahaa: Gambaxoorka waaye haddii laysu minan guursho, dadkunbaa maguurtada lahaa goobihii baxaye, inta ruux wax gaadhsiin karaa way ku dhowdahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.